Qalbiga see loo ilaalinaya? Miitaal yaraa ku siinaa mugta. Qalbiga ilaaliya lagu yidhi, see u ilaalinaya qalbiga? Salaadda markaa geshid, Allahu akbaraad tiraahid, waxaa akhrinaysa isu dhegeyso, faatixada isu dhegeyso, Qur-aanka la akhrinaya dhegeyso. Qaar haddii la weydiiya hadda cishaha maxaa lagu tukada ragcadii koowaad, ma yaqaan, waa iska tukadaya macnaha. Kushkush miya, caata miya, ha fiirin, ha fiirinaa lagu yidhi. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim ku shaqeey. Daqiiqaddaas dhallinyaro indhahaaga aad laabtid adoo sooman amarka Ilaahay qaadanaya, haddii indhaha ay shaqeeyaan faa'iidada ay helaysa fiiri. Marka Ramadaanka niicle ka qaado, munaasab ma tahay? Iska baloog haddaa rabto, isaga wadee meel kale laga xiraa jirta maano, meel laga fura waa loo sameeyey, meel laga xirana waa loo sameeyey, adaa ikhtiyaar la waaya haddaa isku furaysid. Internet Ingiriiska waxbaan ka aqaanaa xoogaa yar. Interta oo hadda meesha ku qoran oo internetka magaca looga sameeyey, erayo la aruursho waaye, erayo la aruuriyey inter. Laakiin qofka markuu isbitaalka tago, dhakhtarka uu la kulmo, xoogaa nuqsaan dareemo, waxaa la siiyaa daawo, soos maaha? Afar cirbadaa idin dhiibaya. Ramadaanka dhexdiisa jaajaraa la qaataa, 11-ka bilood soo socoto jaajarkiisa Ramadaankaa la qaataa. Qaaraa markay wadaca la dhaafo bateriga liiq dhiiq waa ka dhacayba. Jaajarkii Ramadaanka ma jaaj garaynin, bahal waa geliyey, laakiin beer daro waaye. Maxaa dhacay? Mobeelkii qalbiga markii wadaca la soomaba dhiidh dhiidh waa ka dhacyaba baterigii. Waxaa loogu talagalay 11-ka bilood soo socoto inuu ku xamaasho. War ma la fahmo? Si mobeelkaaga full charger u noqdo, adeer, afartaa cirbood qaado. Gabadha iyadoo canjeerada dubaysa, islaamaha waa joogaa, saalixaadka waa joogaa, iyadoo canjeerada dubaysa fiire meeqa canjeera ka gubanaysa. Kuwaa shaahi karkaray oo dabkii gaaskii isaga dhammaa damay. Maxaa leh? Internetka u sababa. Waxbarashadii wax baabi'iyey dhallinyarada, jaamacada hadday yihiin, haddii dugsi Qur'aan tahay, haddii maca tahay, internetka waaye. Shaydaanka wuxuu wataa mobayl weynuu wataa, beersalaax, beersalaaxayna ka weyn oo ilaa Nebi Aadan soo shaqaynayay oo wataa. Axaadiista markaa akhrisanaya waxaa nabiga noo sheegay qalbiga inuu shaydaanka boosto ku leeyahay, malaggana boostuu ku leeyahay. Malagga boostadiisa khayrka kugu baraarujinaya, khayr kugu baraarujinaya. Maasidaa kuu soo dhacaya aa akhrinaysa adiga. Maxaa soo dhacay? Salaaddiyaa la joogaa, hurdana. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay calayka laylu dawiilu. Maasid kale waa asagana farqu seexo. Laba masid maasidkaa ka jawaabaysid. Waxaa la rabaa marka inaad fiirisid adiga. Allah akbar markaa salaadda tiraahdo, wuxuu diyaarsanaa brograamyada adiga lambaradaada dhan waa yaqaanaa, meel kastoo luuqaaga ah. Waxuu soo fasaxayaa maaseedyo oo qalbigaaga ku soo dhacaya. Maaseedka koowaad waxaa waaye mobeelkaaga awa horta waxaa arkay iyaaka nacbudu in gacanta xagga u taagay, weliba kugu dhacday bas ani kaligii waaye. Ya kii gaari wato wuxuu u soo dirayaa furihii baabuurka. Waxaa arkay nin jeebka taabanaya. Maxaa jeebka ku taagay mataqaan? Furihii uu leeyahay ma haysataa ma samaysid? Warqad aan la eed oo kaa maqnayd, maaseed kala go'an soo diraya warqaddii hee, haddana mid kale uu soo diraya qaandada qaanada labaad. Maalmaha xoogaa waa laga ray. Salaadda haddii aad sagaalaad kastoo dukanaysid, haddii aad dabdi samaysid oo caqligaaga iyo dhagahaaga aad u furto waxaa akhrinaysid iyo imaamka akhrinaayo oo waxaa soo dhacaya maaseedka uu soo diraayo o dhan, waxaa la leeyahay network busy, try again.
لو عرجت عنان السماء لصارت كوكبا منيرا، ولو مزجت بماء البحر لصار البحر عذبا. تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، له العزة والجبروت وله الملك والملكوت وله الأسماء والصفات والنعوت. حمد نفسه واستفتح بالحمد كتابه، وجعل الحمد دليلا على طاعته. له الحمد والثناء وله الشكر أبد الآبدين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أما بعد، فيقول الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Waa nidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu iimaanka u dhawaaqay. Ilaahay wuxuu farad yeelay korkeenna in la soomo. Soon macnihiisa waxaa weeye alimsaak, qofka inuu aamuso xagga luqada carabiga waaye, carabka in la haysto. Inii nadartu liraxmaani sawman. Sawmantaas inay aamus tahay waxaa kugu daliila falan ukallima alyawma insiyan. Maryama Ilahay wuxuu ku yidhi dadku waxaa ku dhahdaa Ilaahay waxaa u nadaray inaan aamuso, maanta qof la hadli maayo, nadar Ilaahay waaye. Marka awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ficil iyo tarki waaye. Salaadda waa ficil, waa lagu jeedaa, waxbaa samaynaya. Zakada waa ficil, waxbaa dhiibaysaa. Xajka waa ficil, laakiin soonka asaga tarki waaye, waxbaa ka tegey. Inaad wax ka tagtay, inaadan wax ka tegin, Ilaahay yaqaan. Marka walidaalika Allah rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: kullu camali ibni aadam lah, camal kastoo bini aadamka uu sameeyo asagaa iska leh. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Ilaahay acmaashaas wuxuu ka soo reebay ila soom. Ilahay wuxuu yidhi: fainahu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Maxaa dhacay? Waa tarki waaye, Alla keliyaa kula og inaad sooman tahay. Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Yadacu maxaa waaye? Ka tegitaan waay. Waxaa iska dhaafaysaa wax kuu fasaxnaa oo mubaax ku ahaa lilaah, Ilaahay dartiisa. Shahwadiyaa iska dhaafaysaa, raashinkiyaa iska dhaafaysaa, biyiyaa iska dhaafaysaa, Ilaahay dartiisaa u dhaafaysaa. Xadiid kalaa wuxuu noo sheegayaa, kaas markuu raashinka noo sheegay, wuxuu noo sheegayaa afcaasha acmaasha kaloo xun iyo waxa kaloo dhan in laga tago iyadana haddii laga tegi waayo soonka inuu macno la'aan noqonayo. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, qofkii beenta sheegitaanka beenta carabka waaye, beenta in carabka laga sheego qofkii iska dhaafi waaye, waalcamala bihi, beentoo lagu camal falo, dadka beenta sheegaya la mutaabaceeyo, beer salaaxaa soo gelaaya. Beer salaaxa ma la yaqaan? Ya mobaylka mobayl waaye, laakiin brogaraamkan ku dhex jiro oo internetka la yidhaahdo oo caalamka isku xidhaya silaaxun duu xadayni waaye, hub laba afle waaye. Dhallinyarada loo badan yahay, inta garka cas waa yar yihiin, soo saas ma ah? Cimrigaa iska yar mugta. Odayaasha inkastoo ay maalmaha barteen inay laftigooda garka madoobaystaan, alaab kalaa la maryahaaba, waxaa u malaysaa dhallinyaro waa xawaalaysan yahay. War cirada nuur waaye, cirada nuur waaye, maxaa waaye? Nuur waaye. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ogeysiisna waa tahay, maaseed lagu soo diro waaye, waa dhima rabtaa. Qofka haddii uu moogtahay waagii hore oo taleefanada baranjiyada ay jiri jireen, substation qolada reer waqooyiga dhihi jireen, reer xamarkana waxay dhihi jireen baranji, dhala yar iyo caaga laga sameeya qofka dhex gelaya. Wuxuu rabaa Sacuudiga inuu la hadlo, wuxuu leeyahay 5 daqiiqa lacagtoodaan haystaa. Lacagta marka ninkan lacagtaasuu og yahay 5 daqiiqa inay tahay, taleefonka lambarku u sheegayaa. Taleefonka markuu dhaco halow dhidh, saacaduu taabanaa. Saacaddaas maxaa la dhahaa? Luqada carabiga saacatul iiqaafaa la dhahaa. Mobaylada hadda waa ku jirtaa. Saacaddaas socodkeeda suu u yaallaa. Waxaan rabnaa in istusaalina mugta waniinkeeda soo ordaaya. Waniinka koowaad kow markaad tidhahdo 100 waa dhaaf, orodkiisa 100 uu soconaa. Wakhtigeennii qaabkuu u socday oo isheena la tuso waayo, isheen yaa la tus, waa kaa saasuu u socdaa. Wakhtigaa ordaaya waxaa loogu talagalay insaanka amarka Ilaahay inuu qaato, waxa Ilaahay ka reeban uu ka haro, waana cimri yar intuu Ilaahay sheegay. Haddii ay cirriwdo marka maxaa weeye? Maaseejka koowaad waaye oo lagu leeyahay waa dhima rabtaa, war sahay qaado. Dhallinyaro, baalkan waa nicmo, madarana waa leeyahay. Madaradiisii iyo nicmadiisana waxaa badan madaradiisaa badan. Madarada ugu weyn oo uu leeyahay ma taqaanaa? Wakhtiguu kaa qaadanaya. Marka Ramadaanka niicle ka qaado, munaasab ma tahay?
Iska block haddaa rabto, isaga wadee. Meel kale laga xiraa jirta maano, meel laga furo waa loo sameeyey, meel laga xirana waa loo sameeyey. Adaa ikhtiyaar la waaya haddaa isku furaysid. Internet Ingiriiska waxbaan ka aqaanaa xoogaa yar. Interta oo hadda meesha ku qoran oo internetka magaca looga sameeyey, erayo la aruursho waaye, erayo la aruuriyey inter, laakiin waxay ku macno tahay erey kale oo gal ah xagga luqada ee dhawaaqa. Inter gal waaye. Xaggee la gelaaya? Net. Net maxaa waaye marka? Shabaqa caracaarada maaragtay, caracaarada shabaqeeda net la dhahaa. Shabaqaas maxay u samaysataa? Xasharaadka iyo tiqsiga iyo alaabtaas inay ku dabato. Waxaa fahmay iyada ma qabanayo ka war shabaqaas waa ku soconay iyada, xaggay uga baxay, xaggay uga baxay, waa ku soconay iyadaa samaysamaano yaa cidda uu qabanayo dadka kale waaye. Ow gaal internetka wax ka tiri maayo, asaa samaystay. Cidda uu samaystay adiga waaye. Dhab xabadda tiqsiya markay meesha gasho, caarcaarada waa soo cararee, garbay ka xiraysaa, wii meeshaada dhimaal waaye. Hadda waxaana la yidhi inter gal net, shabaqa gaalada ma ku jirnaa mase kuma jirto? Gabadha iyadoo canjeerada dubaysa, islaamaha waa joogaa, saalixaadka waa joogaa, iyadoo canjeerada dubaysa fiire meeqa canjeera ka gubanaysa. Kuwaa shaahi karkaray oo dabkii gaaskii isaga dhammaa damay. Maxaa leh? Internetka u sababa. Waxbarashadii wax baabi'iyey dhallinyarada, jaamacada hadday yihiin, haddii dugsi qur'aan tahay, haddii maca tahay, internetka waaye. Waa sixir asaguu dhahay. Qofka haddii la yidhaahdo internetka 5 biri mobeelka keen, waa xanaaqaya. Maxaa dhacay? Balwaduu noqday, balwad waa ku xidhannahay. Haddii lagaa qaado qaylaa imaanaysa, waa murugoonaysaa, caalamka dhan inaa ka go'daa u malaysaa. Caalamkama go'ine, bishaa barakaysan walaalow niicla qaado, iska dhig bahalka. Waxaa faa'iidaysaa sidaa mobeelka ugu tacalluqsannahay maanta oo mobeelka aan ugu xidhannahay ee asxaabta nebiga qur-aanka ugu xidhaayeen. Kalaam rabb alcaalamiin. Ramadaanku waa arrin qaaliya waaye, awqaad qaaliya waaye, daqiiqado qaaliya waaye. Qofka markuu salaadda ku jiro 10 daqiiqo uu dukanaayo, 10-kaa daqiiqo biyo ma cabi karo, raashin ma cuni karo, ma hadli karo, ma taamase maaha. Salaadda waxay dalbaysamaan wax kale ma samayn karo. 12-kaaga saac cibaadaa ku dhex jirtaa sida 10-kaa daqiiqo salaadda ku jirtoo kale waaye. Walidaalika nabigeena muxuu leeyahay? Idaa kaana yowmu sawmi axadikum, aadaabtii soonka waaye. Qofka maalintuu soomaayo haddii la gaaro, falaa yarfud. Rafadka maxaa waaye? Hadal xun carabkaa la iska reebaya. Hadal xun ha ku hadlin. Walaa yaskhab, ha qaylinin. Gacanta maa laga qayliyaa? Ya carabka waaye, carabka celiyaa laga wadaa. Fain saabahu axadun aw qaatalah, nin baa cay kula yimid ama dagaal u soo xexiitay, falyaqul innii saa'im, ha yidhahdo aniga waa soomanaya, aniga waa soomanaya. Maxaa waaye? Galaas biyaa markii laguu soo taago waxaa leedahay aniga waa soomanaya. Saasoo kalea haddii lagu caayo, jawaabta aad bixinaysid cay kale ma aha, waxa waaye waa soomanaya. Maxaa ka sooman tahay? Cayda. Caydaanaan ka soomanaya, dagaalkaan waan ka soomanaya. Akhyaarta, soonka waa qaali, faa'iido weyn uu leeyahay oo la xisaabi karin. Hal qisaa idiin sheegayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa laba nin oo ka mida waa asxaabta dadaalkooda 100% u ahaa, waa wada dadaali jireen, laakiin laba ninoo walaalo ah oo kala dadaal badan waaye. Midaa dadaal badnaa, kii dadaalka badnaaya xataa wuxuu galay Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey jihaadkii haddana inuu ku shahiido, haddana Ilaahay siiyey shahaadada la qaato, darajo weyn waay, soo ma? Saasuu ku dhintaba, Ilaahay dartii u dhintay. Kii walaalkiisaa hal sanuu ka dambeeyey, hal sano. Halkii sano wakhtigiisa markuu dhimaaday, asagana waa iska dhintay. Kii dambeeyey oo dhintay ayaa saxaabi kale wuxuu ku arkay riyo jannada ku horreeya. Xoogaa markii la joogay, kii mujaahidkaa oo shahiidkaa haddana galay jannadii. Labadooda jannada waa isugu tageen, laakiin ninkan saxaabigaa riyada arkaayo wuxuu aad ula yaabay ninkii la yaqiinoo juhdiga badnaay oo dadaalka badnaa haddana shahiiday oo jannada looga horreeyey. Kaalintii koowaad haddii laga qaato, mugtaa wareer waaye. Qof dadaali jiro haddana kaalintii koowaad laga qaatay waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay kaalintii koowaad see looga qaatay? Arrintaasaa waxay gaartay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wuxuu yidhi: afalaa makatha bacdahu sana? War ninkaan hal sano kama dambaynno, hal sano salaad dukanaayo, wardinaayo, acmaal qabsanaayo. Haa, nabigu wuxuu raacsiiyey asagoo waxna dareensiinaayay: wa adraka Ramadaan, bisha Ramadaan ma haleela mase ma haleelin? Sanadka soo kuma dhex jirto bil Ramadaan la yidhahdo. Bil caadi ma aha, bil waxa weeye Alladii unzila fiihi alqur'aan, qur-aanka la soo dejiyey, qur-aankii calaaqo badan la leedahay. Nabiga markuu wuxuu yidhi, maxaa la yaabaysaan? Acmaashaan adiga intaa nooshahay aad sii qabsanaysid, waxa waaye kayd, waxaa sii xawilanaysaa khayr badan, wanaag badanaa xawilaya. Haddii Ilahay nolosha ku sii siiyo, wax badanoo wanaagaad xawilanaysaa. Dhallinyaro, waa idinku dheeriyey, baaraka Allahu fiikum. Waxaan idiin sheegaa markaan wacdigii waa dhammaaday. Qofka markuu isbitaalka tago, dhakhtarka uu la kulmo, xoogaa nuqsaan dareemo, waxaa la siiyaa daawo, soos maa? Afar cirbadaa idin dhiibaaya. Ramadaanka dhexdiisa jaajaraa la qaataa, 11-ka bilood soo socoto jaajarkiisa ramadaankaa la qaataa. Qaaraa markay wadaca la dhaafo, bateriga liiq liiq waa ka dhacayba. Jaajarkii ramadaanka ma jaaj garaynin, bahal waa geliyey, laakiin beer daro waaye. Maxaa dhacay? Mobeelkii qalbiga markii wadaca la soomaba dhiidh dhiidh waa ka dhacyaba baterigii. Waxaa loogu talagalay 11-ka bilood soo socoto inuu ku xamaasho. War ma la fahmo? Si mobeelkaaga full jaajar u noqdo, adeer, afartaa cirbood qaado. Kow, idaa kunta fi salaa faxfad qalbaka, salaadda markaad dukanaysa qalbiga ilaali. Wa idaa kunta cinda annaas, dadka markaad la joogtid, faxfad lisaanaka, carabkaaga ilaali. Wa idaa kunta fi lkhaarij, bannaankaa u baxday, faxfad caynayka, indhahaaga ilaali. Ma caddahay, ma madowdahay, kushkush miya, caata miya, ha fiirin, ha fiirinaa lagu yidhi. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ku shaqeey. Daqiiqaddaas dhallinyaro indhahaaga aad laabtid adoo sooman, amarka Ilaahay qaadanaya, haddii indhaha ay shaqeeyaan, faa'iidadaa helaysa fiiri. Xadiisu qudsi Ilahay wuxuu leeyahay: ina nadrata sahmun masmuumun min sihaami ibliis, faman tarakaha min makhaafatii abdaltuhu cibaadatan yajidu xalaawataha fii qalbihi. Wa fii riwaayati liabi Daawuud: abdaltuhu iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbihi. Eegmada waa leeb sumaysan oo ibliis leebkiisa ka mida. Faman taraka nadrata min makhaafatii, qofkii ka taga eegmada oo la eego, la fiiriyo waxa Ilaahay kuu diiday, min makhaafatii, waa Ilaahay cabsidiisa, aniga cabsiday qofkii uga taga, abdaltuhu, waxaan ugu beddelaa cibaadatan, cibaado, yajidu xalaawataha fii qalbihi, cibaadadaa macaankeeda qalbiguu ka helaaya. Salaadda aan dukanayno iyo qur-aankaa la akhrinayo alaab waaye macaan oo malabka ka macaan oo sokorta ka macaan oo wax kastoo macaan ka macaan. Laakiin macaanka waxaa lagu dareemaa caadiga carabka. Carabka marka la saaro, dareemaha carabka wuxuu sheegaa waxa inay mac yihiin, soo ma? Dareemaha cibaadada qalbiga waaye, qalbiga waaye, qalbiga macaanka lagu gaarsiinayaa. Daaqa, daaqa waa la dhamiyey dacmu aliimaan, carabka ma aha, qalbiga waaye. Marka cirbadda koowaad maxay tahay? Salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali. Dadkaa la joogtaa carabka ilaali. Bannaankaa u baxday indhaha ilaali. Raashinka agtiisa caloosha ilaali. Waxa caloosha kuridaysid xalaal miya, xaaraan miya, iska fiiri. Xalaal markay soo baxdo, thuluth lidacaam, thuluth lisharaab, thuluth litanafus, linafas. Xadiidka nabiga waa caafimaadkaagaa ku jira. Cirbadda koowaad maxaa waaye? Salaadda markaad dukanaysid qalbiga ilaali. Ku dhagahe inaan nin weliba dhawaaqaa la rabaa, waa wacdii la kala tegaayo, ma waa cirbado aad qaadanaysid. War ma la fahmo? Aniga macalina mugta wixii la qaato waaye. Salaadda markaad dukanaysid intaa ilaalinaysaa qalbiga ilaali. Dadkaa la joogtaa carabka ilaali. Bannaankaa u baxday indhaha ilaali. Raashinka agtiisa qalbiga see loo ilaalinaya? Miitaal yaraan ku siinaa mugta. Qalbiga ilaali lagu yidhi, see u ilaalinaya qalbiga? Salaadda markaa geshid, Allahu akbaraad tiraahid, waxaa akhrinaysa isu dhegeyso, faatixada isu dhegeyso, qur-aanka la akrinaya dhegeyso. Qaar haddii la weydiiya hadda cishaha maxaa lagu tukada ragcadii koowaad, ma yaqaan, waa iska dukadaya le macnaha. Waxaa la rabaa qur-aanka inaad dhegeysato. Adiga waxaa akhriyaysa dhegeyso. Waa rukuucmaano, subxaan rabbiya alcadiim, xisaab samic Allahu tiri, dhegeyso, rabbi kfir lii, subxaan rabbiya alaclaa, waxaana akhrinaysid isu dhegeyso. Shaydaanka wuxuu wataa mobayl weyn wataa, beersalaax, beersalaaxayna ka weyn oo ilaa Nebi Aadam soo shaqaynayay oo wataa. Axaadiista markaa akhrisanaya waxaa nabiga noo sheegay qalbiga inuu shaydaanka boosto ku leeyahay, malaggana boostuu ku leeyahay. Malagga boostadiisa khayrka kugu baraarujinaya, khayr kugu baraarujinaya. Maasiyadaa kuu soo dhacaya aa akhrinaysa adiga. Maxaa soo dhacay? Salaaddiyaa la joogaa, hurdana. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay calayka laylu dawiilu, maasid kale oo asagana farqu seexo. Laba masid maasidkaa ka jawaabaysid. Waxaa la rabaa marka inaad fiirisid adiga. Allah akbar markaa salaadda tiraahdo, wuxuu diyaarsanaa brograamyada adiga lambaradaada dhan waa yaqaanaa, meel kastoo luuqaaga ah.
Waxuu soo fasaxayaa message-yo oo qalbigaaga ku soo dhacaya. Message-ka koowaad waxaa waaye mobeelkaaga awar waxaa arkay iyaaka nacbudu in gacanta xagga u taagay, weliba kugu dhacday bas ani kaligii waaye. Ya kii gaari wato wuxuu u soo dirayaa furihii baabuurka. Waxaa arkaya nin jeebka taabanaya. Maxaa jeebka ku taagay mataqaan? Furihii uu leeyahay, ma haysataa mase ma haysid? Warqad aan la eed oo kaa maqnayd, message kala go'an uu soo diraya warqaddii hee, haddana mid kale uu soo diraya. Qaanada labaad maalmaha xoogaa waa laga raystay, maxaa yeele waa la xiray, soo ma? Hadda waxaa dareemaya xoogaa huduu ah, tashwiish ma jiro. Salaadda haddii aad sagaalaad kastoo dukanaysid, haddii aad dabdi samaysid oo caqligaaga iyo dhagahaaga aad u furto waxaa akhrinaysid iyo imaamka akhrinaayo oo waxaa soo dhacaya message-ka uu soo diraayo o dhan, waxaa la leeyahay "Network busy, try again." Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim. Salaadaada khushuuci gelaysaa, khadka ma soo geli karaba, soo u soo diraayo asaa daalaya. Salaadda waa lamarka ugu muhiimsan waaye. Marka afar sharoo baan ku diri lahaa, laakiin waqti badan aan qaatay. Allah maxaa waaye, habeenkii koowaad isugu nimid waaye, iga raalli ahaada. Ku soo celi: salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali, dadkaa la joogtaa carabka ilaali, bannaankaa u baxday diyaar muu nahay? Isha la sheegaya tee waaye? Dhallinyara tee waaye? Taada waaye, taada. Ishaan ilaali, xagga fiiri, xagga fiiri. Ilaahay koonka abuuray jalla jalaaluhu, nusuusta haddii qofka uu ku camal falo faa'iido helaya. Xataa adiga laguma garan kara haddaa hoos fiirisid. Haddaa qofka ka hor yimaado adoo hoos fiirinaya, maku fahmaayo. Waryaa, kor u qaad qoorta adigu dhig. Markaa garkaa kor u qaad ku fahmi karaa. Waa xijaab kaamila waaye. Xataa rag walaa dumar walaa kulli wax ku fahmi kara ma leh haddaa halkaa fiiriso, ma ku fahmayo qofka. Waa xijaab lagu siiyey. Diyaar muuna? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah.